Kusimaha madaxweynaha waana guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Doctor Cali Said Faqi, geeka dhiirigelin ansuubi ciidamada booliska iyo nabad sugidda oo hamiin maalin tegan sugowka ammaanka magaalada Baydhabo. Walibana guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed ciidamadii saraakiila ka bogaadiyey howlo fayliyo bulshadii on haayanga. Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa kulan la qaaday saraakiila ciidamada usoona ku xog wareysay shaqada sidii andararta iyo sidii aan sugahayaan ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed. Gaashaano dhexe Amiin Madaruur, taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, iyo gaashaano dhexe Mukhtaar Ibraahim Dugudow, taliyaha saldhigga booliska degmada Baydhabo, iyo kusimaha madaxweynaha waana guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed warbixin ku sii sidii uun sugahayaan ammaanka.
Iyadoo isqiibiyaana dhangna ka dhaafana beledka dhangna waliba waa dagaaladaas ku qeyb galaan, waayo nimankan lang yo dhaafayaan male, masaakiinta ma dhaafayaan, kan ladan ma dhaafayaan, kan danyartee ma dhaafayaan. Dantiyo waliba ani lang muslunga oo tawaysada inuu dhiijiyaan dantiyo ee maalintaas dhiijiyaan oo elshay uwaasiyaan. Marka ma inteegna madaxweyne kusuma madaxweyne godoomiye ni ogdiina inayn ummato Soomaaliyeed badbaadin, gaar ahaan Koonfur Galbeed badbaadin, in shaqayno waana dalkii diinta buna in shaqayno oo may leerahayso dowladnimada ka shaqayno, shacabkanan cadaalad fan lugay cadaaladana inaynu may leerahayso in shaqayno diyaarena ha ku dhaw gudoomiye.
Salaan ka bacda, mudane gudoomiye, ha ku dhawaaw ciidamada booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali oo ku sugan khaasatan degmada Baydhabo. Way baan suranyihiin oo intiyo badbaadiyaan dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed meel kastiyo rogaan. Wayba diyaaranganaa meel kasto dhibaato laha ka sheega intii un gurman. Ilaanke wayba dubigi midoogii iyo nay gaduudkii oo kale hoba military la galow inti roogna fidhigaanona ninko intii una gurman oo dadka walaalnyogaana una gurman waajib una nasaaran. Intii una badbaadin shacabka Baydhabo ku nool waajib una nasaarno hordhaanbaha una handhaaraniyo. Wayba diyaaranganaa meel kasto oo meelahay shacabkan ku nool Koonfur Galbeed oo dad yo dhibaw ama waliyo dhibaato insheenow un dheegna intii una banniya diyaarangana. Hamiin maalaan surinyin ciidamadaangna wayba waa ciidamadii laka dhaaradaayo oo booliiskii gobolka Baay. Markan way kinshaane madaxweyne kusime gudoomiye hadhawaaw degmada Baydhabo ciidamadii ku sugnaay geedka ilaaya ilroogdan. Markan way fadaane lankii oo meel raayis dal'aad mudan kulley saraakiisha roogda lankiin hanin qor unun hob ilaayar walaay karaankin ani kol intini kol qobataan iidan rajayaan.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Doctor Cali Said Faqi, iyo ka dhiirigeli ciidamada booliska sida faylyoonka adeegahan bulshadiyo, walibana isaka boori inti sii lamba jibaaraan sugowka ammaanka magaalada Baydhabo. Walibana ciidamada sun sheegay in iyo sidanka dhaqsiyaha badan dowladdu ay ku heli doonaan xuquuqaadka ciidanka.
Wax alla wixii dunuub ah qof bini'aadin galo, horta dadkii maaragtino la dagaalamayaa tihiin. Waxaa tihiin dadkii la rabo inay cadaaladda sugaan. Idinka la'aantihiin cadaalad ma jirto. Qof kastoo bini'aadin horta waxaa muhiim ah inuu garto sabab Ilaahay sababu noo abuuray. Kulligeen sababaa naloo abuuray, laakiin haddaanan garanin sababta naloo abuuray, weligeen meel ma gaarayno. Waxaa naloo abuuray adduunyadan inaan wax ku soo kordhino. Waxaan kusoo idinka hadda waxaad doorateen askar inaad noqotaan, boliis aad noqotaan. Boliiska waxa waaye waa sheyga ugu qiimaha badan qof bini'aadin noqdo. Aniga aabbahay boliisu soo ahaan jiray. Soomaaliya ardada wax baratay, dadkii wax bartay kulli aabbahood iyo aabbayaashood boliisay soo ahayn. Waayo boliiska mataqaanaa waxa waaye waa dad maaragtay ilbax ah, dowladnimada aaminsan, maaragtay waddankan asaga ku socdo. Boliis la'aan ma shaqaynayso, bulshad shaqaynaysa ma jiro. Mar sidaas darteed ummadda tan Baydhabo ku sugan waxay idinka sugaysaa cadaalad, idinkaa laidinka sugaya. Maanta waxaa ogaataan nin walbo haddaan muslim nahay, nin walba Ilaaha nala xisaabtamaayo. Sidaas darteed iska ilaaliya waxyaabaha qaarkood. Cadaalad darra yar inaad samaysid waxay kuu taraysa male, beri aakhiro adaa lagu haystaa. Midda kale, mas-uuliyad waa dhaaratay. Askar markii lagaa dhigaa waa lagu dhaaray. Waxaa lagu yidhi mataqaana ummadda aad u shaqaynaysid inaad cadaalad ugu shaqaynaysid ee maaragtay ku dhaaro. Waa dhaarana kulligeen, xisaabtan noo taallo waay. Marka runtii markaan la sheekaysay labada taliya oo maaragtay taliyaha gobolka iyo taliyaha degmada, Runtii waxaa ii muuqato inaad tihiin dadka magaalada lagu degan yahay. Waxaa waaye Ilaah khayr ha idin siiyo, dowladdan waa idinka warqabaysaa. Waxaa dhici karta idinka naftiin inaad sheeganaysaan aniga askariyaan ahaa, intaan sanan shaqaynay, garaadali ma siinin, cadaalad dar inaad sheegan kartiin. Taas nafteeda waxaan jecelnahay madaxdiina runtii dad oo idin damqanaya ay yihiin, inaan iida nafteeda inan kala shaqeyno sidii maaragtay dalacaadii wixii qofkii shaqeynay in maaragtay la dhiirigeliyo qofkii inuu mataqaana noqdo nin ka muuqda booliiska magaalada tan. Marka imaashahay maanta wuxuu la xiriiraa inaan maaragtay idin dhaho maaragtay mahadsanidin. Runtii magaaladan Baydhabo sida la ii sheegay aan ka warqabo intaa imaaday, saraakiishan markay ugu yartahay sitmaankii hal maraan la shiraa, dunuubta dhacdo oo idinka aad soo qabataan oo aad la dagaalantaan halhalaan ula socdaa. Nidaamyadiin isteeshanadiina waa tagay, meel kastaan tagay, waa soo arkay, ma garatay? Runtii waxaan idinka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad inaad ummaddiin u adeegtaan. Dad masaakiin waay, dadaan waxba haysan, dadaa dhibaataysan, idinka idinku jiifanayan. Qofaa laga yaabaa qof kale inuu dhibaateynayo. Haddaad soo aragtaan qofkaas kole maxkamadiin la keeno, wixii Ilaahay idinla ogyahay aad sheegtaan. Marka dadka dembiga soo qabanaya idinka waay. Dembiga markaa soo qabataan sidii Ilaah ila ogyahay haddaadan u qorin, waxaa waaye maaragtay adigana maaragtay Ilaahay xisaabtiisa ku taala. Marka dowladda Koonfur Galbeed uu madaxweynaha ka yahay Cabdicasiis Laftagareen maaragtay wuxuu runtii aada ugu faraxsan yahay, mar kasta igala hadlaa, u dhahaa magaaladan Baydhabo booliiska magaaladana lagu joogaa, mar sidaas la socda. Wixii oo dhibaato ah aad tirsanaysaanna taliyaashiina oo runtii aad dad u qiimo badan ayaa idinla joogaan, iyaga ayaa noo soo gudbinaya wax alla wixii mataqaana in alla taliyaal in alla intii ay isleedihiin oo maaragtay dadaal muujiyeen oo wakhtigooda la gaaray in la dalacsiiyo, waa u raadinaynaa, dalacsiinaan u raadinaynaa. Marka waxaan leenahay Baydhabo idinkay idinku jiiftaa, sidaas ula socda.
Tayo waliba ay ahaatay dhiirigelin kusimaha madaxweynaha waana gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ambasador Doctor Cali Saciid Fiqi Isusuubiyay ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hamiin maalin teegan sugowka ammaanka magaalada Baydhabo. Faysal Dhaay Xuseen, Raadiyo Telefishinka Koonfur Galbeed, saldhigga booliska ee magaalada Baydhabo.